بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal saxaafadda, aad baan isalaam. Marka hore waxaan halkan shirka jaraa'id ku qabanaa guddigii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa wadahadalkii xisbiyada mucaaradka aan la yeelanay. Sidaad wada ogtihiin, sida xaqiiqada xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu dadaal ku dadaalnay in doorashooyinka Somaliland inay ku dhacaan muddadii loogu talagalay. Hase yeeshee, maadaama ay dhacday duruufo jira awgeed, waxay guddigii komishinku noo xaqiijiyeen inay farsamo ahaan doorashadii ay dib u dhacayso. Haddaba haddii dib u dhac yimaado mar kasta oo xaalad dib u dhac doorasho yimaado oo inay xaaladdan maanta ugubahayn oo xaalad mar walba soo dhici jirta ahayd, waxa go'aanka ama xaqa dastuurigu siinaya si aan dalku ugu dhicin in dowlad la'aan ku dhaco ama golo golo bedel lahaa maarata vacancy ku dhaco, wuxuu xaq dastuuri siinayaa golaha guurtida. Iyadoo markaa taa laga duulayo, markay soo jeedinta sameeyeen komishankii doorashooyinku, waxaa isku yimiday saddex xisbi qaran. Waxay isku yimaadeen iyagoo ka duulaya muddadii sanadka ahayd ay soo jeediyeen, iyadoo diiwaangelin hab casri ah oo inagu cusub la galayo, inagu filaan kartaa in sanadkaasi aan kaga gudubno in ugu diyaargarowno doorasho xor oo xalaal si dalka ugu dhici lahayd. Dabeedna waxaa tala midaysa isku yimiday saddexda xisbi qaran oo guddoomiyaashooda iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ka mid ah stakeholderska doorashooyinka, si looga hortago marka. Dabeedna waxaa lagu heshiiyey in go'aan midaysan bay isla qaateen, waxayna u caddaatay saddex xisbi qaran in muddadaas sanadka ay aad iyo aad cidhiidhi u tahay oo ay nagu noqonayso in mar labaad kacakuf nagu dhaco. Waxay isla garteen in muddo sanad iyo 6 bilooda ay ku habboon tahay in hawsha lagu galo. Dabeed waxay saddex xisbi ku heshiiyeen iyagoo wada jira inay guurtida oo ah golihii dastuuriga ahaa ee muddo kordhinta xaqa u lahaa inay ku qanciyaan inay muddada sanadkiina ay ku filayn, ay ku habboon tahay in muddo sanad iyo bara la kordhiyo teeramka ama xukunka golaha baarlamanka iyo madaxweyne madaxweyne. Waxaa ma dhacday, saad la socoteen, in guddoomiyaha xisbiga Waddani, islamarkaana ah guddoomiyaha golaha wakiilada, oo uu haddana ka baxay markii ay saacaddii u dambeysay ee Golaha Guurtida la hortegi lahaa. Aakhirkii labada xisbiye kale ay mowqifkii ay saddex xisbi isla gaadheen ay u gudbiyeen golaha guurtada. Habdhaqanka hadba soo jireenka Somaliland oo ahaa wada tashi iyo wada hadal, saa darteed xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay horeba iyo haddaba ku dadaalayaan in khilaaf kasta oo yimaada lagu dhammeeyo wada hadal iyo wada tashi. Xisbiyada mucaaridkuna iyagana waxaa xil ka saaran yahay inay xaaladda si macquula ay uga howlgalaan ama qancinta bulshada aynu mas'uul ka nahay iyo golayaasha qaranka aynu si isku mid ah aan wada shaqeyno ayuu iyagana xil ka saaran yahay. Arrimaha hadda taagan hadda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ka aaminsan yihiin: kow, mowqifka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wuxuu taageersan yahay heshiiskii xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo xisbiyadu xukuumadda ay isla gaadheen. Meel ay xukuumaddu kaga baxday heshiiskaasina ma jiro. Laba, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye sidii aanu ku caddaynay heshiiska xisbiyada, go'aanka guurtiduna waa mid sharci ah aynu wada saxeexnay saddexda xisbi qaran. Go'aanka guurtida soo ah isagoo yahay mid sharci ah, waa mid sharci ah. Saddex, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ku jiraan in mudane aan ku jirnaa in mudanayaasha guurtida oo ah hay'addii dastuur xaqa u lahayd kordhinta in ay aan isku qancinno sidii xalka siyaasiga ah een danta qaranka u qaadanay aan iskula waafiqi lahayn ee meel iskula dhigi lahayn. Saa darteed waxaan leenahay walaalaha xisbiyada mucaaridka ah in dalka la jahwareeriyo oo maaragtay waxaan jirin loo sheego oo la yidhahdo dowladdu baa heshiiska ay la gashay xisbiyadii maaragtay mucaarid ka baxday, meesha kuma jirto. Waxa weeyaan sharci baa halkan yaalla, waxaan qaadanayna waa xal siyaasiya oo saddex xisbi la garteen, iyadoo danta qaranka laga duulayo, iyadoo aynu ku raali gelin inay beesha caalamka inala shaqeyso oo u aragtay inaan ka dhagaadeegnay ama talooyinkii ama hawsheena dimuqraadiyadda ay nala wadeen darteedaan u qaadanay in doorashadu ay ku qabsoonto 2016-ka Bisha December bartankeeda. Waxaan markaa ku jirnaa in odayaasheeda aan odayaasha guurtada iyagoo go'aankoodii dastuurigaa qaatay sidaan iskula waafiqi lahayn in go'aankaas u sharciyin lahayn. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro, go'aan laga baxayna ma jiro. Aad baad mahadsantihin.